Buu ku noqonayaa, naanays buu ku noqonayaa, caado foolxun buu ku noqonayaa, dhaqanka reerkana waa bahdilayaa, taariikhdana meel xun buu kaga dhacayaa, wuu ku gumaynayaa. Marka haldoorka iyo dhallinyarada iyo beelaha Gadabursi meel kastoo ay joogaan bay dhinac uga soo wada jeestaan baa qurux badan. Iibaan laawaha, ninka iimaan laawaha ah ee aan sharafta lahayn, ee aan qiyamka lahayn, ee tolka horboodaya, yaa u yeedhay? Xataa cid u yeedho waa la waayay. Uma yeedhina xataa wasaaradda arrimaha gudaha ee dibad wareegga Cabdalla Sandheere le daala dhacayo looma yeedhin. Orod bay ku sii tegeen meesha, way sii joogsadeen, waddooyinkii ku sugayeen. Marka ma matali, af Gadabuursi kuma hadli karaan. Waa laba shaksi calooleed. Shaksi calool yaa yaqaana? Waa laba shaksi calooleed weeye. Labadaas shaksi calooleed ee hadlay magaca Gadabursi iyo waxaan kuri mataqaanaa iyo lafaha ay ka tirsan xataa ma matalaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay taa ogaato meel kastoo ay joogto. Ummadda Soomaaliyeed, labadaa shaksi calooleed waa inay ogaadaan in ayna af Gadabuursina ku hadli karin, caqli Gadabuursina soo bandhigi karin, ujeeddana ayna ka hadli karin. Waa laba raashin raadinaya oo naftu dhibayso oo iibaanla weeyi. Qofka hadda odayga taajaro la leeyahay waa 24-ka saac wuxuu ku siisanayaa, waxaan ku $20 buu noloshaada dhan $20 buu siisanayaa. Odayga taajaro la yidhahdo ee bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah, $20 buu qofka biniaadankaa siistaa iyo $10 oo loo soo diray ayuu markhaati weeyi. Maanta haddii la maxkamadda dhigay, waa ninka keliya laga helay lacagtaa qaado kaale maxkamadda tago aan noo markhaati fur, ee maxkamadda tagee been ku dhaartay, ee been ku markhaati. Waa taariikh dhacdo, reer Borma wada ogyihin. Dhul una garanaynin, taariikh una garanaynin bu hadda ka hor ku dhaartay, maxkamadda looga yeedhu markhaati ka ahaa. Waa markhaati beenaale. Dibna waxaan kuli mataqan waxba looguma dhegeysan doono. Odaygan afka weyn lee Carab la leeyahayna yaa ka yimiday, waxaan kuli Jabuuti ka yimiday, Bahabar Muusena cid wax ka dhegeysanaysaa ma jiro. Ummadda Gadabursi iyo waxaan kuli mataqaana beesha Habar Muuse ama nimanka la yidhahdo Habar Muuse yuna hoosaasinin, yuna beenu sheegin. Dhulkan Gadabursi baa difaacanaya, dhulkan Gadabursi baa difaacanaya, sharafka Gadabursi baa difaacanaya, xoogga Gadabursi baa difaacanaya, cududda Gadabursi baa difaacanaysa, taariikhda Gadabursi baa difaacanaya. Iibaan laawa, iibaan laawa dhalay yuuna hor cararin, uuna taariikh beena ka sheekayn. Taa wey. Midda kale, wasaaraddan waxaan kuli mataqaanaa dabadu cas tahay ee Hargeysa ka soo cararaysa, ee isaaqiisimka ah, ee iibaanka beeshay, ee cuqdada iyo nacaybka waxaan kuli mataqaanaa gogoldhigga u noqotay, ee wareegaysa xeebaha, ee meel walba saa lif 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 liftoo haysa. Wasaaraddaasi waxaan kuli mataqaanaa dhul Gadabuursina waxba kama aha, tala Gadabuursi, go'aan Gadabuursina waxaan kuli mataqaanaa kama turjumi karto, go'aan Gadabuursi leeyahay ma qaadi karto, aragti Gadabuursi leeyahayna waxaan kuli mataqaanaa waxba kama sheegi karto. Taana waa la isla qaatay. Dhammaanba golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi dhan waa isla qaatay meel kastoo ay joogaan. Wax laga dhegaysanaya ma jiro. Hadduu ka xuduudda uu leeyahay ka soo xadgudbana, dhegta dhiigga loo daraya, runtana waa loo sheegay. Taasina iyada ku bishaaraysta. Wax dambe uu Cabdalla Sandheere qaban doono ma jirto haba yaraatee, wax laga dhegaysan doonaana ma jirto. Halkaa horta mididiisii baa isku jabtay. Kamana hadli doono dhul Gadabursi heshiis iyo aygu dhalay heshiis. Annagu Isaaq baanaan uga baahnayn heshiisiin. Beesha Isaaq way ku fashilantay. Waxaan fataalnimayn qabiil dhan oo fataala maanaan arag. Yaa ibnulfataaliin, annagu maanaan arag, dunida kumaanaan arag qabiil dhan oo wada fataal ah maanaan arag. Ilaahay sharaftii ka qaado, Ilaahay karaamadii ka qaaday, weli maanaan arag annagu oo fataalnimo isku wada raacay, oo aan kiidooda kooda sheekh una caqli fiican ka hadlayn, kooda waxaan kuri garashada caqli fiican una ka hadlayn, wax alla wax oo gebigoodaba saa isku daba taagan oo been ka wada sheekaynaya. Iyadoo dagaal aan niman is hayno ayay dhul sheegeen ku leeyihiin, annaguna dhulka annagaa leh. Xaggee dhulka ku leedahay? Masiilkii hooyadaa baa leh. Umaan kugu qabi jiraa anu dhulka? Anu miyaan idinku qabi jira dhulkan? Dhulkan maan idinku qabi jira anugu? Ma naagahaygaad ahaydeen dhulka? Dhul baan leenahay aad leedihiin. Maxaad shalay u joogi weyday aad ugu hadli weyday haddaad dhul leedahay? Dabadaa cad, dabadaa ku cas. Adna waan ku aqaana, waan kaa gubayaa, madag baan qaadaya, waan kaaga gubayaa. Taana iyaduna in la ogaataan ba fiican. Waxaan kuli mataqaana nimankan Isaaqi cararayo bilaa sharafta, bilaa karaamada, nama soo dhaafi kartaan. Xuduud baad leedihin, xuduuddiina aad ku ekaanaysa inay intaa qaadataan weyn. Waxaaba yaraatay laydinka dhegaysanayay ma jirto. Taana waad ku fashilan, Ilaahay hortiinana waad ku fashilan, ummadda Soomaaliyeed oo saa idiin daawanaysana waad ku fashilanteen, raggiina iyo dumarkiinuba waad ku fashilanteen. Reer wada markhaati beenaale la soo taagan adduunka idinkaa laydinku arkay oo wada tanag faaruqaa. Annagu maanaan arag qof Gadabuursiyo ku maydhmaya meel ayna waxba uga 15 hayn ma jirto. Iminka annagu Abaskuuliya iyo Barre hadday halkaa isu haysato, ama Abaskuuliya hadday halkaa Ogaadeen isu haysato, dee u dhaafi mayna annagu.
Xaaraan bay ka tahay inaan u dhaafo oo nu abaskuul iska waxaan ku dhinac ka raacno. Xaaraan bay ka tahay, waa nagu ceeb weey. Xagga haddii geriya jaarsays haystaan inaanu dhex gallo waa nagu ceeb weey, ceeb bay nagu tahay. Idinku laakiin waad ceebta xataa waxaan ku waad ku faantaan. Wax alla waxaad u taqaanaan baan garan lahay anigu, waxaad ka xishootaanna waan garan lahay anagu. Waxaydan raganimo ku qaadan karin, xiniyo ku sheegan karin, gobonimo aan waxbaba kusoo dhex gali karin baa doonaysa inaad ka hadashaan. Dad xiniyo ku qaadan karta dhulkada bursileeyo taa ka soo gali karta dacaawi ku talle waa kaas soo gal. Ano car baan ku leeyahay, car, wax kale kuma odhanay, car baan ku leeyahay. Naag baad agteeda ka tahay, gashaanti guurka loo dabay baad adigu agteeda ka tahay. Hadaad dhulkada bursileeya intaad soo gasho tira halkan aan leeyahay, wallaahi wabilaahi tallahi inaan kugu mehersanaya wallaahi. Wax kale kuma odhanayo, waan ku caraynayaa. Taa ula soco. Dhammaanba beelaha Gadabursi meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada adalyaanka ah ee dhulkooda difaacanaya, ee dhallaankooda difaacanaya, iyaguna inay ka taxadaraan meel kaste halganka labada dhinacba in waxaan kuli mataqaana foojignaan xooga la saaro. Quwaduhu ay waxaan kuli mataqaana habeenba habeen ka dambaysay soo tarayaan, way ku soo biirayaan jiidaha oo isdaba socdaan awooddoodii iyo cududoodii iyo xooggoodii iyo waxaan ku dhammaanba goobaha loogu talagalay ee istaraatiijiyadda ah ee waxaan kuli ciidamada sida gaarka ah waxaan kuli mataqaana qaarkood tababarada loogu siinayo. Xoojimo aad u fara badan baa ku socda. Idinkuna waa inaad xoojisaan kuwiina ka maqan, inaad tagtaan jiidaha hore ood ka qayb qaadataan. Dhammaanna kuwiina dhaqaalaha bixiya ee dhaqaalaha bixiyana waa idinka laftigiinu tagtaan oo dhaqaalaha aad la baxdaan. Waa idinkuna reerkan uma dul qaadan doono. Reer Sheekh Isxaaq way kasoo xuduudooda way kasoo gudbeen, sharaftoodiina way garan lahayn. Anagu garan mayno dad nacamtii beelaha Gadabursi waa inay horta waxyaabaha maaragtay dee gefka ah aan Ilaahayna ogolayn, ummadda Soomaaliyeedna ay dee wax ku arkayso inaynu dulqaadanno waa laga qurux badan yahay. Nin Etoobiya ka yimid innaga oo muwaadiniin oo gobolka Awdal mulkiile ka ah yaa nin Etoobiya looga yeedhay Hargeysa lagu casuumaya. Waa nin Etoobiya looga yeedhay oo deegaankeenna aan waxba ka garanayn, oo deegaankeenna aan aqoon u lahayn, oo deegaankeenna aan kala garanayn, oo Soomalilanimada xataa nidaamka structure qaabku u dhisan yahay aan aqoon u lahayn ayaa Hargeysa looga yeedhay. Ariga haydhaya, ariga raba fiicantiin, ariga biloo raba har bilo Axmedow soo fadhiista de, maalin walba casuum baa tihin, haye, halkan miiska soo fadhiista, haye, hilibka cuna, haye, harde annagu waanu idin helinayna duulaaladin baana, haye, warda idinkaan laxiga annaga, haye. Waxaa laga dhegeysanaya kolkaasaa la doonayaa masayrka siyaasadeed ee gobolka Awdal in waxaan kuli mataqaan ninka Etoobiya ka yimiday, odayga yar ee Etoobiya ka yimiday kudhataa xidhan in lagaga dhegeysta Hargeysa. Caqliga ayaa kaa qaadanaya. Naclad baa hooyadaa futada kaga taale, naclatullah baa tahay. Ilaahay baa naclad kolka kaa saaray. Garashadii baa kaa tagto, caqliyadii baa kaa tagtay, gobonimadii baa kaa tagtay. Yaa ka caqliga ayaa kaa qaadanaya. Ninka Biki iyo Afdam ka yimiday, ninka Ayshaca iyo Shiniile ka yimiday, yaa doonaysa inaad Hargeysa ku casuuntad gobolka Awdal baan kala hadli tiraado oo siyaasadiisaan ku dhiraandhirnay. Yaa kaa dhegeysanaya? Nacdal baa hooyadaas 30,000 oo jeer ku taale. Yaa kaa dhegeysanaya, Isaaqow? Yaa kaa dhegeysanaya? Cid kaa dhegeysanaysaa ma jirtaa oo kaa yeelaysaa? Odayga Gadabursi, caqliga Gadabursi, gobonimada Gadabursi, talada Gadabursi, ujeeddada Gadabursi habeen inta koor fadhiista kaama dhegeysanaysa arrinkaad ku hadlaysaa. Nacalad yahay, naclad u dhashay. Idinkoo Habar Jeclaaba ka sii daranba, WhatsApp group baa tihiin idinku. Isirkaba ma geydaan oo dad isiraba ma tihiinba, dad isir ah oo abtirsiimo wadalena ma tihiin. Annagana dee afkaartayada iyo ujeedkaygama soo faragelin kartaan meelahaad u doobidaan. Anugu shalay toolaana fuftadaada kugu difaacaya adoo dhufays ku jira, adoo madaxa dhufays laguu geliya anaa kugu difaacaya. Habeen libin ma sheegin kartid. Ninkii dabado casaabaa tahay cararayay een ku hayay dhufayskaa tahay, ma sheegan kartid, gobonimo ma sheegan kartid. Ani guri aan leehayn baa difaacino iguma dhiman, laakiin guri aad leedahay anuu kugu difaacay, anigu fuftadaadan difaacayay oo weliba kuwa dhufayska kasoo carara waxaan ku mataqaana guush ugu xidhayay. Intan guush u xidho in la Habar Jeclay jooga kan ku xaara, hadduu xaar idin qabta kan ku xaaro, halkan jooga dhufayska ku jira. Sharaftiinni intaad ka soo baxdeen baad Hargeysa timaadeen, beel Ciise la yidhaha baad u yeedhatay. Waxaad doonaysaa inaad tirahdaan halkaasaan ku casuumaynaa oo dhul Gadabursi baan kula hadlaynaa oo gobolka Gadabursi baan kula hadlay. Oo yaad ka caqli badan tahay marka ninka Etoobiya ka yimid inaad gobolka Awdal kala hadasho doonayso adigu? Yaad ka fikir fiicanta, ka caqli fiicanta? Maanaad gobolkayga kaga hadlin Etoobiya, aad Hargeysa gudaheeda kaga hadli gobolkayga soo galo, gobolkayga masiirkiisa dee Hargeysaan ku go'aamiyey aniga igu dheh. Wallaahi billahi inaad xabad futo dhiigle kala tegaysa. Wallaahi naclad baa awowgaa iyo abkaa iyo isirkaa iyo ururiska haa ku yaal ay haweygu dhalay. Habeen baanan kaa siisanan anigu waan kuu sheegay taa qaadayadana afka in igula hadlo Ilaahay baa ii dhaliyey.
Waa afkii laydinkula hadli lahaa. WhatsApp groupka saasaa loola hadlaa. WhatsApp groupka noocaasaa loola hadlaa. Waayo WhatsApp group baa tihi. WhatsApp groupku sharaf male, karaamo male, dadnimo male, gobonnimada ma yaqaanaan. Wixii wax kula lahaa baad garan laadahay. Naclatullah, naclad baa awogaya aabahaba ku taale. Wixii waxaan kaa dhigay baad garan laadahay. Wixii shalay aad ku tiirsatay baad garan laadahay. Kaad wax isku darsateen baad garan laadahay. Kii futadaada waxaan kudhi mataqaanaa shalay tolo dhufayska ku hayay baad garan laadahay. Kii heeliya hooba ku siiyey baad garan laadahay. Ninka aad doonaysad maanta binu Axmednimo uga abtirsanayso ee Hargeysaad ugu yeedhanaysaad Etoobiya uga yeedhatay, shalay tolo dhufayska mukuugu yimaado? Marka dhufayska ku jirta muku dhufayska idinku yimaado? Haddaydaan xanuun ahayn, dirxiga dadka galaatiin idinku, gooryaanka, gooryaan calooleed ka baatiin idinku. Wallaahi bilaaho tallaahi, waayo binaadan lama hadlayno, gooryaan calooleed baan la hadlaynaa. Caqli fiican inu ku jiro, damiir fiican inu ku jiro yaan la hadlaynaa. Waxaasaa dhinacan jaar kala noqonay. Adigana waxaan ku leeyahay, saad u badheedha baan kugu badheedhayaa. Waxaan kuu sheegayaa oo ballan kuugu qaaday, arrin Gadabursilaya ama gobolka Awdal ku saabsan haddaad a tiraada soo hadal qaadeen, afka xabadkaaga dhufto, kamana hadli kartid. Hooyadaa baad kaga hadli, gurigii hooyadaa baad kaga hadli, guri Isaaq leeyahay baad kaga hadli. Carro waxaan kuli mataqaanaa Isaaq leeyahay baad siin, carro Isaaq leeyahay baad ku casuumi, tale Isaaq leeyahay baad ka qayb gelini. Laakiin gobolka Awdal iyo tale Gadabursi leeyahay, laa laa yaa ibn alxaraam, saa ula soco, marnaba ma dhici doonto. Taana qaado. Horta waa go'aankii beelaha waxaan kuli Bahabar Muuse weeye. Caqlo ad adag, hal adayg leh, geesinimo leh, ku dhac leh ayaa waxaan kuli mataqaanaa hadalkaasi kula hadlay, afka adagna kula hadlay. Adeer, anagu kumaanaan garan bay idhahdeen. Waxaad u socoto iyo waxa alla waxaad u timiday ma garan karno. Ujeeddadaad u timiday gobolkanna ma garanayno. Waxaad ka shaqaynaysana waanu fahansannaho, waanu la soconnaa, kumana qanacsanin. Markaa goobtaada iyo meeshaada ku ekow. Ummadi hadday ku diiddo oo ay afkaartaada iyo ujeeddooyinkaaga diiddo, adigoo wasaarad matalaya oo wasiir sheeganaya, ay ujeeddooyinkaaga la diido, waa banaanka waa inaad ka joogso. Waa lagu nacay ka dhigan tahay. Ilaahayna uu ku nacay, ummadduna way ku nacday, uf baa lagu yidhi. Marka waa inaad dib u joogsato. Mar haddii uf lagu yidhaho, bulshada uf ku tiraahdo, dib uguma soo noqon kartid. Waayo bulshada waa cidaad matalaysid, wax ku ahayd wey. Nimankaa Bahabar Muuse waa niman dee halkaa ka dhadhaca weeye. Been baa laga sheekeeyaa. Waa nimanka halkaa iyo Bulxaar iyo meel walba ka dhadhacay weeye. Halkaa Hargeysa hoosteedii iyo bartaa iyo waxaan kuli mataqaan bartaa inta Hargeysa hoosta weliba ka maraan sidaa usii dhaafo wey. Geeloodu waa nimankaa waxaan kuli mataqaan halkaa ay geela waxaan kuli mataqaana Ciise Muuse ay iska gaadhaan wey. Geela Bahabar Muuse iyo geela Ciise Muuse dee waxaan kuli mataqaana Dacar Budhuq iyo waxay iskugu yimaadaan. Waxa halkaa waxaan kuli mataqaanaa Sheekh Abdaal ay iskugu yimaadaan. Marka kale kasii dambaysa halkaa way sii dhaafaanba Hudise iyo waxaan kuli mataqaanaa geelo korbay bartaa uga dhadhaca. Nimankaasu doonaya inuu aragtidooda afduubo, uu been ka sheego. Ninka sidaa u hadlaya ee meesha imanayna waa nin Ciise Muuse weeye. Ninka Ciise Muuse iyo ninka Bahabar Muuse ayna waxaan kuli mataqaanaa dee waad arkaysaa waxa ay iskaga hor imanayaan. Ninka Ciise Muuse uma ogola deegaamadan waxaan kuli mataqaanaa ay Bahabar Muuse deganta. Deegaamadan ay Bahabar Muuse degan tahay, ninkan Ciise Muuse halka laydinkala dibaaqtamayo waa inaad horta wax fahantaan. Ninka wasaaradda arrimaha gudaha jooga waa nin Ciise Muuse wey. Ninkani wuxuu arkayaa nimankan Bahabar Muuse ee waxaan ku dhinacana waxaan ku Berbere ka soo noqda, xaggana waxaan ku Dacar Budhuq ka soo noqda, xaggana Hargeysa hoosteedii ka soo noqda. Geeloodu meel walba taagan yahay, raggoodu meel walba joogo ayuu arkayaa. Markaa nimankan si gaara ula dagaalamayaa, colaad gaara u muujinayaa, ujeedooyin gaara. Halkan habeen maalinka dhawiduu soo galay, habeenkii ku xigtay waxaa ka soo galay Bulxaar. Waxaan kuli mataqaanaa doon hubsitaa ka soo gashay, halkan looga soo dejiyey. Ciidamada militariga ee Somaliland kuwa ka mid ah ka soo dejiyey halkaas, iyagana ku wareejinaya halkaa. Ina horta ogaatay wey Bahabar Muuse oo ay la socoto. Ninku waa ayo wasaaradda arrimaha gudaha haysta? Ninkan la yidhaha Bahabar Muusow waa ayo? Waa ninka deegaanka waxaan kuli mataqaanaa aad xuduudda leedihiin weeye Ciise Muuse. Ninka Ciise Muuse eed xuduudda leedihiin weeye Bahabar Muusow. Bahabar Muuse iyo waxaan kuli Ciise Muuse cidi uma dhexayso, cid u dhaxaysaa ma jirto. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadduna waa ogtahay taariikhaan. Cid u dhaxaysaa ma jirto, waa labada nin isceliye weeye. Cid dhex degtayna ma jirto.
Waa been. Xagga Sacad Muuse xagga ka soo dhaadhacay oo Ceel Sheekh ba iska sheeganaya, waa been. Ceel Sheekh ka sheeganaya, Ceel Sheekh niman Goba Siciid la yidhaha baa degan. Ceel Sheekhda la sheego niman Goba Siciid la yidhaha baa iska degan iyo niman Baawar Muuse. Been. Taariikh baa la wada dhuuqaya, waxbaa lagu wada dhuuqaya. Caawa haddii la tago niman waxa kuli mataqaana Goba Siciida loogu tegaya, geeli Goba Siciid baa loogu tegaya meesha iyo deegaan Goba Siciid weeye. Goba Siciid waxaa sidaa usii dhaafay laa Bulxar waa Goba Siciid iyo Bahar Muuse wey. Waxa saa usii dhaafay been baa laga wada sheekeeyaa. Dad la abuurayo, gaadiid lagu keenay, shalay la soo ururiyey, meela laga keenay, habaar wada qaba, xanuunna wada qaba, kaneeca soo cuntay, tiibbay ku dhacday, yaa gawaari lagu qaadaya, markaasaa deegaama la geynaya, markaasaa leeyahay halkanay degan yihin, iyadoo Gadabursi nacayb loo qabo, la ururinayo oo la doonaya halkaa yaa laleeyahay halkanay ku abuuran yihiin, halkanaa la keenay. Ma aha walaal, ninkan xanuun baad u keentay, ninkan horaa ku dhacay, ninkan tiibbay baa haysay, ninkan qaxi baa ku dhacday, ninkan dhaxan baa haysay maalinkaad keentay walaal, uu xanuunsanayey maasoo dhaxan ayuu ahaa meesha mooye waxaad u keenteen dadkan wada nooca kale aad keentay. Kaasaa leeyahay deegaankan male walaal, tiibbay buu keenay ninkani, magaaladan maaha dad ma keenin, tiibbay baad keenteen iyo qaxi iyo waxaan kuri kaneecaad keenteen, dad haysa dad keenteen. Dadkii nool noolaa waa dadkii geela Bahabar Muse futadu kula jiray meesha la yidhahdo waxaan kuri mataqaana badda